Abwaanka hadda heesaha ka samaynaya dulmiga Muuse Biixi iyo fanaanka loo soo dhiibayo heesaya, islamarkaana iftiiminaya dembiyada Muuse Biixi uu gelayo, halkeebay jireen waqtigii dhiigga shacabka gobolka Sool la daadinayay? War abwaanka hadda heesaha ka samaynaya Muuse Biixi muxuu hees uga sameyn waayey bini-aadanimo ka baxay uu Muuse Biixi ka geystay gobolka Sool? War masaajiduu duqeeyey, war isbitaalluu duqeeyey, war iskuulle ayuu duqeeyey, dad shacaba oo 800 kor u dhaafaya ayuu dhegta dhiigga u daray. Abwaanka hadda Muuse Biixi qaladkiisa ka heesa, macnaha ereyada ka samaynaya, muxuu ereyo uga sameyn waayey dembiyadii ka dhacay gobolka Sool? Waxaan rabaa marka in aan dadka Soomaaliyeed la wadaago heesaha maalmahan dhagahana loogaga jibiyey ee la leeyahay Xidigaha Geeska part one heesay Muuse Biixi ku karbaasheen, Xidigaha Geeska part two waxay ku garbaasheen Muuse Biixi, xidigaha xaqay u hiilinayaan, fanaaniinta Xidigaha Xaqa ayay arkeen, Muusey karbaashayaan. Wax ka jira haba yaraatee malaha. Ujeedka heeska hadda la qaadayo ee shalay la qaadi waayey ayaan rabaa horta in aanu isla eegno. Intaa kadib, durbaanka isbeddel doonka ee hadda laga garaacayo Burco iyo Hargeysa gudaha Isaaq, nuxurka uu leeyahay ayaan horta idinla wadaagaya. Maxay tahay ujeeddada dambe? Ma dan guud qabaa'ilada degan Somaliland ba, mase waa dan gaar ahaaneed oo Isaaq gooni u ah? Samaroon maxaa u yaalla? Waxaa la ii sheegay maalmo inuu xirnaa xildhibaankoodii Samaroon, xildhibaankoodii ayaa xirnaa, maantaa la soo daayay. Imise maalmood oo sharci darro ku xirnaa? Waxay awoodi waayeen xitaa in ay xildhibaankooda xabsiga ka soo daayaan. Maanta la soo fasaxay. Ma qusaysaa marka heesahan iyo isbedelada hadda la leeyahay waa in Somaliland isbedel keentaa? Ma qusaysaa? Maxaa ka dambayn doona isbedelka oo dhinaca SSC Khaatumo ah? SSC Khaatumo maamulkii u dhisnaa maxaa uga soo yeeri doona, xitaa haddii uu kursiga banneeyo Muuse Biixi, uu Cabdiraxmaan Ciro xitaa la wareego? Wax badan baa halkaa ku jira. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee hadduu Allah idmo. Soo dhawaada. Maalmahan meelaan ka istaagno ayaan weynay Xidigihii Geeska. Fanaaniinta Xidigaha Geeska heesay soo qaadeen, hees part one, heeska qaybta labaad, heeska qaybta saddexaad. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa heefaha u qaaday Muuse Biixi. Muuse xaqdarradiisii ayay abwaanada Somaliland heese ka diyaarinayaan. Xidigaha Geeska heestii koowaad Yurub Geenyo ayaa ku raaxaysatay. Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oo Maraykanka jooga qayb bay ka qaateen. Meelaan istaagnaan weynay maalmahan. Waxaan la yaabay marka abwaanka hadda xaqa sheegaya ee Muuse Biixi xaqa u sheegaya, muxuu xaqa ugu sheegi waayey markii gobolka Sool la duqeynayay? Abwaanka maanta xaqa Muuse Biixi noo iftiiminaya muxuu noogu iftiimi waaye dadka shacabkee birimageydada ah ee lagu laynayay magaalada Laascaano? Muxuu noogu iftiimi waayey? War Ugbaad Aragsan hadda heeskay qaadayso maxay u qaadi weyday waktigii dhiigga uu ka daadanayo gobolka Sool? War Yurub Geenyo iyo saaxiibada kale ee Xidigaha Geeska maxay u soo heesi waayeen oo ay u garab istaagi waayeen xaqa iyo bini aadanimada, walaalnimada, darisnimada? Ilaan dadkan wada dega deegaanadaasi dad xidida oo isdhalay, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii bay ahaan jireene. Maxay Xidigaha Geeska Dhulbahanto ugu hiili waayeen? Maxay abwaanada Isaaq Dhulbahanto ugu hiili waayeen? Maxay markuu Muuse Biixi Dhulbahanta dhibaataynayay maxaa loo soo heesi waayey? Heesaha maanta ma yihiin kuwa Somaliland quseeya, mase waa kuwa danaha Isaaq keliya ka hadlaya? Waxaan rabaa marka dadkaynu runta ogaadaan. Waa xaqiiqada, weligayna xaqa kama gambanaya, hana iga sugin inaan xaqa ka gambado. Isaaq dhiigga Dhulbahanta waa ku wada faraxsanayeen. Isaaq in Dhulbahanta la laayo, fanaankooda, abwaankooda, siyaasigooda, shacabka qaybaha kala duwan, qof Isaaqoon ku qanacsanayn ma jiro. Runtaan idiin sheegay, waxaadna ka garan kartaa.
Hadday fanaaniinta Xidigaha Geeska ay Somaliland u dhexeeyaan, dadkan maanta loo heesayo dad baa ka horreeya oo la dhibaateeyey oo iska dulqaaday, awooddoodana adeegsan. Abwaankan jooga Hargeysa iyo Burco waa Isaaq. Maxaa ka galay Daarood? Waa necab yahay. Dhulbahanta wuxuu ka soo urinayaa magac Daarooduu ku diiday. Wuxuu heesaha u samayn waayey waktigii 2023. Dhulbahanta waa Daarood, sidaa darteed hees looguma hiili karo. Waayahay, Xidigaha Geeska qabiil kastaba ha ka soo jeedaane, kan Isaaq iyo kan Madhibaan, gabadha Isaaq iyo gabadha Madhibaan ee Xidigaha Geeska ku jirta, wiilka Isaaq iyo wiilka Madhibaan ee Xidigaha Geeska ku jira, wiilka Samaroon iyo wiilka Isaaq ee Xidigaha Geeska ku jira, midnaba waxba uma arkaynin dhiigga shacabka masaakiinta ah aan waxba galabsan ee Laascanood lagu dhibaateynay. Qof ka soo heesay, abwaan ereya ka qoray ma jiro. Anigu marka mid baan la yaabay, kuwa maanta ii sheegayo oo le fanaaniinta Xidigaha Geeska xaqa u helinaya. Been baad sheegteen, xaqna ma taqaaniin. Xaqdarra aanan dhicin 2023-na hadda ma jirto. Muuse dembiyadii ugu waaweynaa wuxuu ka geystay magaalada Laascaanood, waana la ogyahay, taariikhdaa xusaysa, maqal iyo muuqaal baa la hayaa. Abwaanka aan ka heesin Laascaanood ee maanta ka heesaya dan u dhaxaysa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, sheekadiisu maa xaq ee waa dana Isaaq, annagana shaqa ku miday. Sidaad shalay u diideen dhiigga Laascaanood ka daadanaya walaalaha Dhulbahante, ayaan maanta u diidanahay danaha idinka idiin gaarka ah inaan idinku taageera. Heesaha dhacayaad arkaysaan dan Isaaqay ku saabsan yihiin, dan Dhulbahanto ma ah, dan Soomaaliyeed ma ah. Waxa ay fanaanada Ugbaad la heesayso waa dan Isaaq. Yurubgeyn waxay la soo heestay waa dan Isaaq. Guud ahaan Xidigaha Geeska waxay la soo heesayeen waa dan Isaaq, dan Samaroon ma aha. Hadduu Alla ku idmaayo, dan dadka deegaanadaasi degan ma aha. War Ma Dhibaan xataa dantoodii ma aha. Waa dan Isaaq, waa dan Isaaq, waa dan Isaaq. Marka yaa waxba lagugu sheegin xaq baa halkaa ka jira iyo Xidigaha Geeska xaqay arkeen iyo wixii lamida. Isbeddelkaa ku soo haray, isbeddelka hadda ay heesahaba ka turjumayaan, Muusow kursiga bannee, Muusow isbeddel baynu rabnaa, ujeedkeedan kuu sheegaya waa mid la rabo. Waxba isma dhaamaan hadduu Cabdiraxmaan Ciro bedelo iyo hadduu Muuse sii joogo, hal mowqifay gebigood ka sameeyeen. Waa danta gooni isku taagga, waa mid lagu kala jarayo Soomaaliya. Maxay isku keena dhaamaan? Ciro hadduu yimaadana bartuu ka sii wadayaa, hadduu Muuse sii joogana halkiibuu ka sii wadayaa. Waxaa loo soo jeesan doono waa Samaroon. Kollay awood uma laha inay Dhulbahanta u yimaadaan, waxbad isma dhaamaan haddii xitaa midoobaan, dhul Dhulbahanta ma qabsan karaan. Laakiin waa danta Isaaq sidii hadhowta loogu duuli lahaa Dhulbahanta. Mar horaa Samaroon meel la dhigtayo, Samaroon waa kuwii soo daysan waayey xildhibaankoodii. Dee Boorama anigu rag kuma aqaano, ugamana jiro qof Boorama joogo raga oo maanta wax iska dhici kara ma arkan maayo. Raganimaduna maaha in la gabado marka Isaaq la arko. Samaroon dad aqoon-yahano ah qiimo badan ayaa horta weliga idin haysan jiray, laakiin cid idinka fulaysan Ilaahay abuurta weligay maaha. Xildhibaankii Samaroon maantaan iska soo daayay, cid wax u qabataa dhaway. Maanta waxaan arkaya miskiinkii Maxamed Abiib oo bannaanka taagan. Ujeeddada marka muhiimaddeeda fahma, sababta Xidigaha Geeska ay maanta usoo heesayaan waa dan Isaaq ee dan Somaliland ma aha. Uma hiilin Samaroon, uma hiilin Dhulbahante. Maantana Dhulbahanta maamul buu leeyahay, SSC Khaatumo hiilana uma baahna, fanaaniinna waa haystaan, abwaanana waa haystaane. Kuwa maanta loo sheegayo Dhulbahante dagaalkoodii kuwa ka heesi waayey ayaa maanta xaqa ka heesaya. Dhegtaan intaan geliyo dhegta kale ka bixi maayo. Waxay kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.